Salaan guud marka xigta, guddoon wacan gobta madasha joogtaay, giddigeen dhagaha fura. Dhashii geeska weeye, giddi waa aqoon-yahan, guurti weeye wada xula, cilmi bay la guuraan geygeenna lagu hayo.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ardayda fasalada afraad ee sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ay kusii sabootinayeen maamulkiiyo macalimiintii muddada wax soo barayay. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Geeska Afrika, guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika, waxaanay dhammaantoodba ay u mahadnaqeen maamulkiiyo macalimiintii muddada wax soo barayay.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda aanu wakhtiga dheer soo wada qaadanay dugsiga. Waxaanu soo bilownay 2006dii, 2014kii dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe ayaa noo dhammaaday. Isla 2014kii waxaa noo bilaabmay dugsiga sare. Bishii Sebtembar 15keedii waxaa noo soo gabagaboobay dugsigii sare.
Waxaan mahad celinayaa halkan macallimiinteedii qaaliga ahayd, inta badan wakhtiga nagu soo furay, wakhtigooda ugu badnaanana siiyey si ay nolosheeda u dhisaan.
Waxaan leenahay aad baan uga faraxsannahay dugsigan wuxuu kusoo nabad iyo caanamaalay wadajirka iyo gacmaishaysiga. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, walaalayaal, waan idinla talinayaa, waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada.
Maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika, Cabdirashiid Cismaan Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey ardaydaasi.
Markaa nasiib waxa u heshay inay imtixaanka dhammaystaan oo ay u fadhiistaan 105 arday, oo wax lagu farxo. Dhammaan 105tii ardayba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku guuleeyey imtixaanka, oo wax ku soo hadhay dugsigii oo maanta la odhanayo way faylgaroobeen ama way dhaceen xaqiiqatan ma jirto.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, gudoomiyaasha jaamacadaha Togdheer iyo New Generation iyo saraakiilta sare oo ka socotay jaamacadaha Burco iyo Shifa ayaa ka hadlay munaasabadaasi, iyagoona hambaliyey dhammaantoodba ardaydaasi kuna dhiirigeliyey inay doortaan jaamacadaha gobolka Togdheer.
Waa iskuulka jaamacad ahaan uga duwan iskuullada kale. Waa iskuul aan xili fiican leenahay. Waa iskuul ay dhigtaan arday akhlaaq iyo diin ahaanba ka dhisan. Runtii waxaana leenahay halkaa kasii wada dadaalkiina iyo juhdiga aa wadaan. Kole caawa wax kalama furnaa, wuxuun baan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waa maxay doorka jaamacaduhu? Doorka ay jaamacaduhu bulshada ku leeyihin waxa weeye, waxay ka beddelaan hannaanka ay u nool yihiin xilligaa, waxay u beddelaan ama ay u sahamiyaan deegaan ka nabdoon deegaanka hadda lagu nool yahay.
Gelin lahayn ardadu jaamacadaha gobolka waa ka soo bixi karaan dhammaantood. Marka runta laga hadlo, mustaqbalkoona inay dhisaan dhammaan jaamacadaha hagala, qof kastaaba tuu jecel yahayna insha Allah ha galo.
Jaamacadda Burco, maadaama jaamacadaha gobolka ama jaamacadaha gobolada Somaliland ka mid tahay, jaamacada qaranku uu leeyahay ay ka mid tahay, maxay leedahay ay kaga gedisan tahay jaamacadaha kale? Taasoo deegaan waxbarasho oo aan guurguuraynin oo aan maxay tala galan haraabaynin waa koowaad yeeshaa deegaan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa maxay? Inuu qofku helo responsibility cid u qaada ah inuu wixiisii dhammayn karayo.
Number one, waxaan siinaynaa labada arday ee ugu sarreeya iskuulka inaanu siinayno full scholarship, insha Allah, haddii Alla idhaahdo. Number two, waxaanu siinaynaa shan arday oo ah half scholarship, haddii Alla idhaahdo. Sidoo kale waxaanu siinaynaa 15 arday oo ah 40% jaamacaddu ay kafaalo qaadaysa feegooda, haddii Alla idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Geeska Afrika, Maxamed Xandulle Xuseen, waxaana u hambaliyeeyey ardaydani ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Geeska Afrika.
Dugsigu dugsigiisa sare 2012kii ayaynu gollowo ogeydeen. Markaan isku ururiyo sannadaha yar ee dhow, dugsigu wuxuu samaynayaa horukac iyo kobco. Marka aan eego, dugsigu wuxuu ka kooban yahay dugsiyada Geeska Afrika: waa dugsi hoose oo ka kooban sagaal fasal, waa dugsi dhexe oo ka kooban 10 fasal, waa dugsi sare oo ka kooban sagaal fasal. Tirada guud ee ardayda ku jirta hadda dugsiga xasaayaadkiisu waa 1450 arday.
Gabagabadii waxaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ay shahaado sharafyo ku maamuseen maamulkii iyo macalimiintii muddada wax soo barayay. Dufcadani ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga sare ee Geeska Afrika. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.